Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Teknolojiyadda ee Somaliland ayaa magaalada Hargeysa munaasabad ay ku abaalmarinayso ugu qabatay shaqaalaheedii ugu wanaagsanaa sanadkii dhammaaday ee 2019-ka. Munaasabadaasi abaalmarinta oo ahayd mid seersara loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaraddaasi, gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda, shaqaalweynaha wasaaradda isgaadhsiinta iyo sidoo kale sharaf kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay mas'uuliyiin ku hadlayay afka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda, waxaana ay ka sheekeeyeen shaqaalahan ay abaalmarinayaan iyo sida ay ku mutaysteen.
40 ka mid ahi waxay joogaan gobollada, halka 111-na ay ma taqaannaa xarunta iyo magaalada ay ku qoran yihiin Hargeysa. Qiimeyn badan kadib marka aanu samaynay, annaga oo wasaarad ahaan guddida qiimeynta oo ka kooban sideed, maxaa yeelay, agaasimo waaxeed iyo agaasimaha guud, sideedda waaxeeda wasaaradaha ka tirsan tahay, ayaa waxaa kaloo intaa nooga sii horreysay qiimeyntii caadiga ahaa ee performance managementka ee ku salaysnayd nidaamka hay'adda shaqaalaha dowladda, taasoo marka hore aanu ku qiimeynaynin shaqaaluhu job descriptionskii ay lahaayeen amaba shaqadii qeexnayd ee loo asteeyey markii hore iyo work plankii waaxdoodu ay lahayd oo noqonaysa shaqa howleedkoodii, bal in lagu eego shaqaalihii kuweebaa gaadhay ujeedooyinkii lalahaa, kuweebaa dhaafay, kuweebaa ma taqaannaa hoos uga dhacay oo u baahan in la dardargeliyo.
Marka runtii abaalmarintu waxa weeye waa waxa shaqaalaha niyaddooda dhisa, waa waxa shaqaalaha tayadooda soo saara, waa waxa shaqaalaha mustaqbalkoodana lagu dhiso. Hay'adda shaqaalaha runtii doorka ay ka ciyaarto sanadadan dambe dib u habeynta mashruucan dib u habeynta shaqaalaha dowladda ayay qayb ka tahay. Wasaaradduna runtii siyaasadda inaanu dabaqno oo ka dhabayno runtii ayaanu diyaar u nahay wasaarad ahaan.
Kiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka hay'adda shaqaalaha dowladda oo ku dheeraaday siday lagama maarmaanka u tahay in la dhiirigeliyo islamarkaana la abaalmariyo shaqaalaha howlkarnimada la yimin kana soo baxay shaqadii ay qaranka u hayeen.
Berigii hore waxaa la odhan jiray wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Dabeedna imankaa wasiirka ku yidhi boose miyaa liqdeeno, waxay ku yidhi cilmiyan isgaarsiintay ku jirtaa boosuhu. Markaa berigii hore waxaa la odhan jiray wasaaradda boosaha iyo isgaarsiinta. Halkan aynu joogna Taardheer baa la odhan jiray. Duruufo badan bay soo martay. Siyaasaddii markaynu xornimada dalka dib ugu soo noqonaynu Somaliland aas-aasay, siyaasadahaynu qaadanay number one waxaa ka ahaa in la furfuro ganacsiga. Lama odhan dowladdaa telefoonadii haysanaysa ee dad bareefada baa loo gacan geliyey, shirkado gaara baa yimid. Waxaynu garanaynaa horumarka ay gaadhay dalku iyadoo qolalkan sii jeeda la leeyahay qolka afraad gal, ka shanaad gal, dabadeedna lagu ballaminayo, la leeyahay nin baa la doonayaa hebel hebel la yidhahdo, ree hebel oo ree hebela, maalin salaasada saacaddu marka intaa tay London baa lagaa doonayaa, telefoon baa kuu yaalla. Dabadeedna saacadii bar soo diyaargarowsana telefoon baa kuu soo dhacaya. Shirkadaha bareefada ha shaqeeyaan, laakiin waxay isweydiin le.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo teknolojiyadda ee Somaliland waxa uu mahad celiyey shaqaalahaasi ku guuleystay kaalmaha hore ee sanadkii dhammaaday 2019-ka, isagoo sidoo kale shaqaalaha kalena ku guubaabiyey inay sanadka 2020-ka dhammaadkiisa sidan oo kale ay shaqo wanaag ula yimaadaan.
Ciddii ugu shaqada fiicnayd wasaaradda, hawshaa oo ay hay'adda shaqaalaha dowladdu ay u samaysay qaab lagu qiimeeyo. Marka leeyahay hebel baa ugu shaqo fiicnaa ama kooxdaas baa ugu shaqo fiicnay, wax aayar la iska maaha sameeyey, laakiin waxaa jira habraac ay noo samaysay hay'adda shaqaaluhu oo ay tahay in mas'uul weliba shaqaalihiisa uu qiimeeyo marka laga hawluhu diray, howlaha uu diray, siduu wax u qabtay iyo wixii ka soo noqday. Intaa waxaa dheer qiimeyntaa laftigeeda adigoo shaqaalaha in qoraalka la tusay baa ayaa ku jirta ood aragtay ood maaragtay qayb ka saxeexday. Marka waxaana wax ku yimid nidaam iyo system ay hay'adda shaqaaluhu noo dejisay oo ku soo baxay qiimeyn fadhida. Marka sanadkan ciddii ku guuleysatay ama dhow sheegi doono waxaan baleynaa hadday noqoto hal qof iyo hadday koox noqoto. Ujeedada looga jeedaa waa maxay?
Ujeedada waxaa jeeda waxa weeye waa dhiirigelin.
Gebagabadii waxaa.